Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ugu horreyn ka hadleen xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland ee ay meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxayna sheegeen in xeerkaasi ay wax badan ka qaldan yihiin, islamar ahaantana loo baahan yahay in dib loo saxo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
La ansixiyey waxa weeye weli aanan finalka ahayn, ay wax badan u dhiman yihiin. Runtii anu aragtidayda aanu arka xeerka wax badan baa ka qabiya. Xildhibaanada golayaasha deegaanku waa cod bay ku yimaadeen, sida kuwa baarlamaankuba ay cod ugu yimaadeen. Isku tootoosiya markaan nidhi xildhibaanadii baarlamaanka, waarba hadalkan sidaad xubno golo deegaan, xubno xubno sidaad, waaba hadal hadalkan dhaaba oo ka dhow oo kelmad kaloo la isticmaali kara keenay yidhaahdeen iyaguba. Annagu su-aal baan weydiino, waar meeshan seed u dhigteen baan nidho. Waxay yidhahdeen xubin xubin. Waar waayahe, bal idinkuba ku dhawaaqa, seedsa ugu tala gasheen? Waxay yidhaahdeen bal waayahe, hadal kaleoo ka dhow nala keena. Taas waxay tusinaysaa inay xildhibaanadu ay tahay uun hawshoodu iyagoo aanan wax badan eegin inay soo keeneen. Xagga tirada waa sax weeyaan oo anuu waan taageersanahay. Inantii iska soo wada baxaysay meeshay gee ahayd, hooye meeshay gee, inay xildhibaanadu kala hadhaan oo miisaan ku soo baxaan oo dad tayo leh ay soo baxaan oo waxa weeye waan taageersanahay tirada xildhibaanadu ee halkaa waan ku taageersanahay. Waxaa kale oo runtii degmooyinka waxaad mooddaa weli wax badan inaynan ayna xildhibaanadu baarlamaanku hareeryaha inay ka eegin degmooyin badanoo waxa weeye maanta cod ahaanna isku filan, resource ahaanna isku filan, oo waxa weeye degmanimo buuxinaya oo degmooyinna oo in hoos loo eega ahayd, oo khaasatan weliba waxa weeye gobolka Awdal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xeerkaa golaha wakiilada ee Somaliland oo ansixiyey ee ka koobnaa qodobada badan, marka hore horta degmooyinka oo goluhu ansixiyey ee lagu soo daray tirada aad iyo aad baan uga qawadsannahay haddaan nahay shacabka ama maxaanku dhahay xildhibaanadii golayaasha galbeedka. Aad iyo aad baan anigu uga qawadsanahay, sababtoo ah gobollada qaar baa toddoba toddoba degmo iyo shan degmo loo kordhiyey. Markaa xildhibaanadu may eegin miisaanka ay degmooyinku leeyihiin, ma eegin degmo walba miisaanka jooga ee shacabka jooga. Degmooyinkii la magacaabay wakhtigii Somaliland, intay Somaliland jirto, noocay doona degmadu ha noqotee, degmooyinka shacabna looma eegin, dhaqaalena looma eegin, xag population iyo xag maxaan ku dhahay dakhli midna looma eegin. Waxa lagu qaatay degmooyinka annaku ma garanayna in lagu qiimeeyo goluhu ku qiimeeyo degmooyinka laga codayn doono. Waxaan u malaynayaa uun inuu nin leh uun isku miisay, maadaama golaha wakiilada marka horeba uu yahay golo u badan reer. Dee Soomaalina meelay joogtaba reer baa lagu itixaamay. Nin walba degmo yar buu jeebka ku sito, degmadiisii unbuu saaxiibadii la galay oo ansixistay ayaan anagu u arkaa. Laakiin waxaan leeyahay hadduu golo wakiila jiro oo saxa oo sharciya, iyagoo muddo kordhin ku joogee, wakhtigan inay degmooyinka qiimeeyaan maahayne. Haddiise ay qiimeeyeenba, dee waxay eegeen biniaadamku dhan wuxuunbuu wax ku qiimeeyaa. Kol reeraa wax lagu qiimeeyaa, kol population iyo dakhliba wax lagu qiimeeyaa, kol degmooyinka baaxadooda wax lagu qiimeeyaa, maxaan ku masaaxada ay jiraan. Bal dadka ha u sheegaan Somaliland nimanka baarlamaankii ee 15-ka sane fadhiyey degmooyinka qaatay waxay ku kordhiyeen dadka ha u caddeeyaan. Annagu ma liqayso, dad caqli loo aqoon le baanu nahay, nagamana degayso taas, saasaan leeyahay. Laakiin qodobka kale een soo dhoweynaya waxa weeyaan tirada golayaasha deegaanka. Anu in sida dalku waa dal curdinoo soo koraye, in tiradooda la dhimo aad baan u soo dhoweynayaa.
Dhinaca kale, waxay ka hadleen xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalinimadii shalay xabsiga la dhigay.
Midda kale oo shirkayga jaraa'id ku daraya, xildhibaanada Gabiley ee maanta iyaguna waxa weye shalay la xidhay, xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, xadhigoodaana anugu ma taageersani. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhigga xildhibaanada waxa weeye hoos ha loo eego, xaaladda ha laga wada xaajoodo, ha la isku soo noqdo.
Maayiradana yaanan xildhibaanada dee waxa weeye yaanan lugaha loo qabanin oon loogu duubin lugahe. Dee waxa weye raggu kolka isqabtaan waa la kala qabtaaye, haddii dee nimanku ay maayirka isqabteen arrintooda ha los loo eegaan leehay anugu.
Xildhibaanada degmada Gabiley mooshinka ay maayirka keeneen ee lagu xidhay, qodobka waxaan u arkaa qodob sharci darra oo xaaraanaan u arkaa anigu xildhibaanada lagu xidhay, waayo xildhibaanadu bulshaa soo dooratay, weyna dadku way isdiidi karaan, laakiin dalku sharci buu leeyahay. Sharciga dalka in la ixtiraamo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahayba, sharciga dalka u yaalla in la ixtiraamo.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.